Ducaqabtada ama ducaqabaha muuqaalkan uu gaari doono ducadan waxay ugu ducayn doonaan waalidkii dhalay iyo nafsadooda. Qof kasta oo waalidkiisa baari u ah oo ducaqabo ah, waa ducada mar walba uu waalidkiis ugu duceeyo. Ducadan markay ku soo gaadho, saddex qof walaalahaada u gudbi oo u faa'iiday, Ilaahay ha ku barakeeye. Waxaad ugu ducaydaa naftaada iyo waalidkaada ducadan: Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Allahu akbar. Ducada qiimi badana oo cajaa'ib weyna. Badi ducadan, wuxuu Ilaahay kaa dhigi doonaa addoon nimcada Ilaahay siiya Ilaahay ugu shukriya, waalidkiisana baari u ah, oo Ilaahay waafajiyo acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ah. Wuxuuna Ilaahay kugu dari doonaa uu kaa mid yeeli doonaa addoomihiis wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Yaa Rabbi, Ilaahu qof kasta oo ku ducaysta walaalihiisa kalena u faafiya, Ilaahu ka mid yeel addoommahaaga saalixiinta ah, yaa Raba alcaalamiin.